Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan xulashada wararka ah u diyaargarooba wararkeena maanta oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka Abriil 2021. Wararkeena xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka Al-Shabaab oo qaraxyadii ugu badnaa maanta ka geystay gudaha Soomaaliya, qaraxyo culculus oo saxiixiga oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Waa sidee xaalada gudoomiyaha gobolka Baayo qaraxaasi lagu weeraray? Tirada dhimashada dhaawaca qaraxii Baydhabo oo sii kordhayo. Waa sidee xaalada sarkaal kamid ah hay-adda nabad sugidda Jubbaland oo ku dhintay qaraxii Kismaayo ka dhacay iyo saraakiil kale ayna ku dhaawacmay? Warbixinadii ugu dambeeyey qaraxyadii Baydhabo iyo Kismaayo iyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan dhammaantoodba macluumaadyo idinkaga hayaa. Maxaa keenay in amniga doorashada dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble? Xogo ku saabsan madaxweyne Deni oo shaaciyay laba arin ama laba qodob oo uu sheegay in Farmaajo uu ka diiday dowladda Soomaaliya se waxay sheegtay in si qaldan loo fasiray qoraalkii ay kasoo saartay shirkii tendhada Afisyooni. Daahir Maxamuud Geelle oo laba arin oo sir ah ka sheegay madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada Puntland oo mucaaradka Muqdisho hub culus iyo gaadiid dagaalba ku wareejinaysa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee qaraxyo culculus ayaa Al-Shabaab ka geysteen maanta magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaas ayaan soo kokoobi doonaa. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in goor dhaweed qarax ismiidaamina uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa lagu soo waramaya inuu fuliyay ruux isku soo xir walxaha qarxa, kaas oo tagay goob lagu shaaxiinayay oo ku taala ama u dhow gudaha magaalada Baydhabo, oo halkaas uu ku sugnaa mas-uuliyiin ku jira gudoomiyaha gobolka Baay, askar iyo dad shacaba. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen qaraxan la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere, hase yeeshee uu ka badbaaday. Waxaase lasoo sheegay in askartiisa ay dad badan halkaas ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku dhimatay ilaa 8 qof, waxaana ku dhaawacmtay 9 qof oo kale ay isku jiraan askar iyo dad maqaaxida ka shaaxiinayay. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana soconaya gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale baaritaano ay sameynaya ciidamada Koonfur Galbeed. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in laga yaabo macluumaadka khasaaraha in intaanay kasii bataan, maadaama qaraxu uu dhacay daqiiqado ka hor ayna soconayso gurmadka xoogan ee gaadiidka degdegu ay sameynayaan. Sidoo kale macluumaadyada ayaa sheegaya in dhaawacyada laga yaabo in intay ka bataan, maadaama goobta qaraxu ka dhacay ahdee maqaaxi lagu shaaxeynayo, dhismayaasha qaarkoodna ay soo dumeen, sida muuqaalo laga soo qaaday goobta qaraxu ka dhacay muujinayeen. Gudoomiyaha gobolka Baay uu ka badbaaday qaraxan ayaa sheegay in asaga lalada lahaa, balse uu ka badbaaday, wuxuuse qiray in askartiisa waxyeela ay kasoo gaartay. Dhinaca kalena isla qaraxii Kismaayo ka dhacay aan eegaynaa. Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ina qaraxyaa ka dhacay, waxaana lasoo warinaya in qaraxaasi uu ku dhintay sarkaal kamida nabadsugidda Jubbaland, sarkaal kalena uu ka badbaaday. Sarkaal ka tirsan ciidanka nabadsugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax lagu xiray gaarigiisa, kaasoo barqadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo, caasimada Jubbaland. Askarigan ayaa lagu soo waramayaa in lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud, waxauna kamid ahaa ciidamada nabadsugidda Jubbaland, waxaana qaraxa lala beegsaday xilli uu ku jiro howlihiisa la xiriira sirdoonka ee nabadsugidda Jubbaland ee Kismaayo. Wararka la helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hay'adaha ammaanka ay wadaan baaritaano la xiriira dhacdan, ilaa haddana aan la ogaan cidda lalada leeyahay. Qarax ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Jubbaland Maxamed waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho ku sugan yahay muddo 3 toddobaadii wax ka badanba, halkaas uu kaga qaybgalayo shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo weli ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca kalena haddii aan magaalada Muqdisho kusoo laabano qudheedu, qaraxyo ayaa ka dhacay caasimada dalka Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo maanta isla barqadii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay halka loo yaqaano Biyodega Hiliwaa, sida ay noo xaqiijin ila deegaanka ah. Wararka ayaa sheegay in qaraxa uu qabsaday gaari nooca raaxada ay wateen.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawaca. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba qof oo shacab oo wadada marayay ayaa ku dhimatay qaraxaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix qof oo ah dadka halkaasi ku sugnaa iyo sarkaalkii qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale goobtuu qaraxu ka dhacay waxaa tagay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, kuwaasoo baaritaano ka sameeyey xaafadda degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka dhacay falaalka lidiga ku ah amniga, sida dilalka, qaraxyada oo xilliyada habeenkii iyo maalintiiba dhaca. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli fooda ay nagu soo hayso bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo laga baqdin qabay in Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada qaraxyada ah. Warbixinadii ugu dambeeyey ee qaraxyadan halkaasi ayaan kaga gudbinaa. Ee qodobada kale waxaa qeybka: maxaa keenay in amniga doorashada dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in amniga doorashada dalka lagu wareejinayo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, sida lagu soo waramayo qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalkan ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha uu hogaamin doono guddi uu ka shaqeyn doono doorashooyinka iyo ammaanka dalka. Sababta amniga loo hoosgeeyey amniga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay inay taasi loo xaqiijiyo ama meesha laga saaro cabashada dhanka ammaanka ay qabeen xubnaha mas-uuliyiinta maamulka maamul goboleedyada dalka, maadaama la sheegay inaan lagu kalsoonaan karin madaxweynaha dalka Farmaajo oo hayadaha ammaanka u adeegsaday dhanka siyaasadda. Cabashada ammaanka ee doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka hogaankeedu loo dhiibi doono ra-iisul wasaaraha, kaasoo la wareegi doono xalka ama howsha amniga, ayaa lagu yiri qoraal loo diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli musharaxiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay hore u shaaciyeen in amniga doorashada dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa xiriiriyey isjiijiitan u dhexeeya dowladda federaalk, dowlad goboleedyada iyo weliba xubno kale, waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweynaha, lagu cadaadinayo inuu tago tendhada Afisyooni si wadahadalada halkaasu kaga bilaabo. Dhinaca kalena, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay sheegteen si qaldan loo fasiray qoraalkii dhowaan ay kasoo saartay shirkii tendhada Afisyooni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in qaab hab qaldan laga bixiyey warkii dowladda ay ku sheegtay inuu burburay shirkii dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo lagu magacaabay Alcadaala ayaa sheegay in hab qaldan loo fasiro wadahadalada dowladdu, ayna dowladdu oran sida uu yiri waxaa curyaamisay Puntland iyo Jubbaland, wadahadaladuna way fashilmeen. Farsamo badan iyo qaab qaldan ayaa laga bixiyey warkii dowladdu ay sii daysay. Warka dowladdu ay sii daysay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dowladdu waxay ka sugayeen in dalkooda iyo habkay wax u marayaan doorashada loo sheego, dowladuna mas-uuliyaddeeda ayay gudatay, ayuu yidhi. Waqti badan ayay qaadatay jahwareerka badan, wuxuuna abuuray halis badan oo qasbi karta in dadka iyo weliba dowladuba ay kala shakiyaan, laakiin dowladuna waxay qaadatay doorkii ugu fiicnaa, dadkuna waxay u sheegtay in wadahadaladii ay istaageen, ayuu yiri wasiir Alcadaala. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gandi oo dooda ku weelinaya doodan uu ka bixaysay BBC da, wasiir Alcadaala ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tuhunsan yihiin ama ay dooneyso inay tiraahdo shirka waa uu burburay, baarlamaanka ha loo noqdo, 2 sano muddo kordhina ha la sameeyo. Tallaabadaas ayuu sheegay in marna aysan aqbali doonin. Dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada ayaan ilaa hadda midkoodna ku guuleysan xal u helista muranka doorashada. Dhinaca kalena, madaxtooyada Puntland ayaa mucaaradka Muqdisho ku wareejinaysa hub iyo gaadiid dagaal. Sida xogtan aan ku helnay, maamul goboleedka Puntland ayaa qorsheynaya hub iyo gaadiid dagaal ay ku wareejiyeen xubnaha mucaaradka si ay ula dagaalamaan dowladda. Hubkan oo dhowaan Puntland ay kusoo bandhigtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Abshir Abgaal uu sheegay in xitaa ay ugu deeqi doonaan xubnaha mucaaradka si ay iskaga dhiciyaan dowladda. Hubkan ayaa la ogaan halka loo soo marsiin doono, badda ama cirka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay ka warqabto si aadna u taxadarayso. Ujeedka madaxtooyada Puntland ayaa ah in magaalada Muqdisho dagaal sokeeye la geliyo, islamarkaana sidaas ay ku burburto damcii ee Farmaajo ee ah inuu sii joogo muddo kororsiga. Arrintan ayaa waxaa loo xilsaaray guddi ka shaqeynaya in hubkan ay doonayaan in madaxtooyada Puntland ay gacanta u geliso mucaaradka ee la sheegay inuu guddigaasna ay ka kooban yihiin wasiir Xasan Abshir Abgaal, wasiir Cabdulaahi Wasiirka lagu magacaabo Xasan Cabdilaahi Deni iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guure oo sarkaal ka mid ah xubnaha Puntland iyo weliba Saciid Cali Jaamac oo isna ka mid ah xubnaha dowladda Puntland u xilsaartay. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay dhammaantood inay ka shaqeyn doonaan sidii xubnaha mucaaradka loo hubeyn lahaa, hubkana gacanta loo soo gelin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xiriir qoto dheera loo leeyahay kooxda Damul Jadiid oo ay iska kaashan jireen dhaqaalaha siyaasadda. Madaxweynaha Puntland ayaa isjiid dheer kadib weli ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoon wax xala aysan kasoo bixin wadahadalada arrimaha doorashooyinka u muuqanaya kuwa aada u cakiran. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyal wararkeenii maanta waa nagay taas.